السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, insha Allah waxaan bilaabanaynaa musaabaqadii magaceedu uu yahay "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha". Allah caza wajal wuxuu leeyahay: qur'aanka miyaysan ku tadabburayn, miyaysan dhuuxdhuuxayn, miyaysan fiirfiirinayn, mise quluubta waxaa dul saaran qufulladeeda? Maadaama alxamdu lilaah shantii shay aan sheegnay maqsuudka qur'aanka laga doonayey, shantii saddex ka mida Soomaalida ay xaqiijisay, ay ku guulaysatay, labadii ugu muhiimsaneedna ay naga maqan tahay, ayaan waxaan rabnaa musaabaqaadkan iyo dhiirigelintan in aan buuxinno boosaska bannaan. Midka koowaad ee Soomaalida ku fiican tahay qur-aanka waxaa weeye qur-aanka inay akhriso. Soomaalida qur-aanka waa la akhriya. Midda labaad, dhegaysiga qur'aanka. Midda saddexaad, xifdiga qur'aanka. Qur-aanka waa la xifdiyaa. Milyuun xaafid ayuuba dalkeenna ku caanbaxay. Intaasuu milyan oo xaafidiin in la helo, adduunka meelo badan ee Soomaalida xataa u hijrootay oo ay degtay xataa way ka soo tartamaysaa. Labada shay ugu muhiimsan oo ka dhiman waxaa weeye altadabburu bilqur'aan. Labada shay ugu muhiimsan oo ay Soomaalida ka gaabiyeen waxaa weeye altadabburu bilqur'aan wa macrifatu macaaniihi iyo walcamalu bih. Qur'aanka in la dhuuxdhuuxo, macnihiisana la garto, laguna dhaqmo. Waxaadan macnihiisa garanayn oo aana kaa dhaadhicin ku dhaqmi kartaa? Maya. Marka musaabaqadan waxay daaran tahay bal qur-aanka waan dureerinaaye, aan ka soo baxno mustawa ah madmadooba Allah ku yaqaan oo aan yari aan fiirfiirino. Musaabaqada sidaasay daaran tahay insha Allahu tacaala. Dhowr nooc ayaana su'aalaha loo soo bandhigi doonaa. Su'aalihii u dambeeyey waxaan samaynaynay qofka macnaa la weydiinayey, markaasuu daliilka la soo baxayay. Waxaa la leeyahay shay noocaasa ama sidaa qur-aanka aayadda sheegta sheeg, markaasaa daliilkii qofka raadina uu la soo baxaya. Meesha waxaa lagu baranayaa ariiqatu istidlaali alqur'aan, qur'aanka qaabka loo daliishado, waaqica iyo nolosha qofkana toos uu loogu xiro. Alxamdulillah, dhowr habeen baan soo samaynay. Caaw waxaan ku soo darnay qofkii aayaddii maba la weydiinayba wuxuu dhihi karaa mogta war anigu aayaddii xogaa xifdigaa tacbaan wey, ma soo qaban karo aayaddii. Caaw qaabkaan ku soo kordhina aayaddii baa shaashadda loo soo saaraa. Markaasaa waxaa laga codsanayaa intaas oo shay oo tadabbur iyo kunuusta qur'aanka aayaddan wax kala soo dhex baxa. Ma ahan aayaddii keen, cadad baa lagu cayimayaa, ka soo dhex bax. Waxaanan aayadda aysan sheeginna lama ogolo. Maal jeebkaaga inaad ka keensato maaha. Waxaa kaloo ka mid ah musaabaqada oo tadabburka altadabburu bimacaani alaayaat wa mufradaatiha, mufradaat alkalimaat. Yacni ereygan macnihiis muxuu yahay? Erey baa lagu keenayaa qur-aan ka mid a, noo fasira lagu leeyahay. Ereygii shaashaddaa laguu soo bandhigaa, aayaddan wax kala soo baxa. Marka waxyaala baa lagu soo kordhiyey. Marka barnaamijkii ayaan gudagelaynaa. Qaabka marka aan ugu talagalnay waxaa weeye qofka markii nasiib oo u yeesho inuu soo istaago, magaciisu saddexan uu sheegaya, codkana kor u qaadaya si walaalaha uu u maqashiiyo ee ayaguna ay u faa'iidaystaan, oo haddii markaasna uu ka faa'iidaysan waaye ayaguna ay ka faa'iidaystaan. Codka marka waxaa la rabaa kor inuu u qaado. Magaciisa saddexan buu sheegayaa, degmaduu ka yimid uu sheegayaa, kabacdina nambar uu dooranayaa, socodkiisa kor u qaadaya. Nambarkii wixii u soo baxay wuu ka jawaabayaa, socodka kor u qaadaya. Intaa kabacdi jawaa'ista. Dabcan jawaa'ista waa iska shay ramsiya, hadafkeenna ma ahan, yoolkeennana ma ahan. Yoolkeenna waxaa weeye Baraarug in la helo, tafsiir iyo cilmiga tadabburka Qur'aanka, oo qof walba assignment loo diro oo dib u xisaabtamo waxaan la dureerinayo, Qur'aanka la dureerinayo oo aan la garanayn macnihii, inuu qofka yidhahdo warnayahu bal aan dib u eego. Jawaa'ista marka hadba su'aashay ka culus tahay waa ka jaa'iso culus tahay, su'aashay yari fudud tahay jaa'isadeedu way leedahay waa ka khafiifsan tahay. Marka su'aalaha waxaan u qaybinay su'aalo yari culus, su'aalo dhexdhexaada iyo su'aalo fudud. Qofka nasiibkiisa oo midda ku soo aado, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala u qadara ayaa nasiib ahaan uu helaya. Waxaan kaloo jawaa'ista qayb ka mida ka dhignay ashyaa Qur'aanka lagu xusay. Tusaale ahaan, marka laga soo tago jaa'isada lacagta, jaa'isooyinka waxa lagu kabay waxaa ka mid a shay Qur'aanka uu sharfay uu sheegay. Tusaale ahaan zaytuun, shajaratu mubaaraka soo maha, waatiini wazaytuun waxay ka mid noqonaysaa jawaa'ista hadiyadaha oo raacsiisan hadiyadaha roon roon. Waxaa kaloo ka mid ah cinab, soo Qur'aanka laguma sheegin, wa cinaban wa qadban wa zaytuunan wa nakhlan. Jawaa'ista waxaa ka mid ah rumaan. Rumaan soo Qur'aanka laguma sheegin, hayaa sheegi kara aayaddaas oo hadda tartan maaha. Wazaytuuna warumaan soo maa, jawaa'istay ka mid tahay. Waxaan rabnaa xarakaadka aan samaynayno dhan in uu tadabburka Qur'aanka ku jiro, Qur'aankiyaa laga soo dhex baxay. Waxaa kaloo ka mid ah jawaa'ista malab. Malab soo Qur'aanku laguma sheegin, odayaashaa ka faa'iidaysta habeen hore. Wawxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuut, aayaddii waxay ahayd fiihi shifaaun linnaas, ayadana waa jawaa'ista ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah jawaa'ista timir nakhla, ayadoo Qur'aanka lagu sheegay soo maha, wa zaytuunan nakhla, Qur'aankay ka mid tahay, timirta waa ka mid tahay ayadana. Marka insha Allahu tacaala sidaasaan gudagelaynaa. Waxaa soo haray qaabka haddii qof intuu wax la weydiiyo uu ka faa'iidaysan waayo, hal qof ayaa nasiib u yeelan doona inuu ka faa'iidaysto, wuxuuna heli doonaa qofkaas jaa'isadii loogu talagalay barkeed. Sababta waxaa weeye, waxaa soo baxday walaalaha qaarkood ay sheegayaan, laakiin anigu ma intuhmayo in walaalo qaarkood su'aasha markay arkaan GPT iyo Google in loo diro. Marka aan joojinno barnaamijkaas, sababta waxaa weeye cadaalad maahan ruux asagoo waxba ogeyn inta meesha la soo istaajiyey nambar dooro, su'aashiisii markii bannaanka la keenay anaa aqaano anaa aqaanay hal i siiyo odoo wax walba akhristay. Cadaalad miya? Nabiga sala Allahu alay wasallam wuxuu yidhi waman ghashana, masaajidka Ilahi ma wax ku qishana. Caawa waxaan codsaa telefoonada dhan in la dameeyo. Tadabburaan ku jirnaa Soomaali, inaan qadka ka baxnaba. Qof walba oo ogaado horta bideecada inta kuu kaydsan oo Qur'aanka aad ka haysa intee leegiye sayse u yaallaan, markaasaa la ogaan karaa. Laakiin haddii aad musaacid iyo maanta o dhan wax raadinayso, waxaa kaloo la ii sheegay in si group group ahaan la isku saacido. Haye kaala aad bahasha noo soo qaad, waatana aniga qaybtana haya, taana naga joojiya. Qof waliba waxa Ilaahay ugu calfay intuu ya Qur'aankii dhexdiisii miyaan aan nambaro kale oo qaldan garaacayna? Maya, bannaanka ha nooga filnaadaa wixii aan qaldan, Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Wixii aan bannaanka aan ku qaldannay ayaa dembi noogu filan, masaajidka dhexdiisii aanaan ku samayn. Waxaa kaloo lagu daray walaalihii hore oo musaabaqaadka xilliyadii hore ka faa'iidaystay, ayaga waa inoo kaadinayaan, walaala cusub ayaan fursadda siinaynaa. Qofkii hore u kulmay jaa'iso u helay, haye xoogaha noo noosta. Faasil qasiir wasalacuud. Haddaan marka bilaabaynaa. Bismi illaahi calaa barakat illaah. Maadaama asxaabulyamiin midigta horta in laga bilaabo, saas aan u soconno. Face mask ninka wato inaa furtana wa.
Maxamed, degmada Howlwadaag.
Maasha Allah. Number dooro.
Waxaan haysanaa 1 ilaa 10.
Sideedaan doortay.
Walaalkeen waxuu doortay nambar 8. Su'aal baa u soo baxday. Caaw labada shaashad waa noo shaqeyna, waad arkaysaa. Su'aasha waxay leedahay: fakadabuuhu facaqaruuha fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha. Waa suuratu shamsi. Hashii yaa gowracay? Soo nin ma gowracin? Waad garanaysaa fii qisati Thamuud, soo maha? Nin baa gowracay. Dadkii oo dhan miyaa wada gowracay? Maya, hal nin. Idin bacatha ashqaaha. Su'aasha marka waxay leedahay: warada fi alqur'aani alkariim idaafatu alcaqri liljamiic maca ana alfaacila waaxid, fama alxikmatu min dalik? Qur'aanka waxaa ku soo arooray in neefka qalidiisa hasha in loo tiiriyey dhammaan ayagii oo dhan. Lama dhihin hal nimaa gowracay. Waxaa la yidhi facaqaruuha, wowdan waawuljamci waa. Hadda see ayaga dhan u gowraceen ayadoo ruuxa gowracay uu hal qof yahay? Xikmadda ku jirta maxay tahay? Su'aasha ma fahanta? Isku day. Codkana kor qaad. Su-aasha waa fahantaan filaa. Luqadda carabiga facaqarahaa aa la dhihi lahaa, sida idin bacatha, asaga ayaa gowracay, hal qofaa la sheegi lahaa. Lama sheegina, waxaa la yidhi facaqaruuhaa, ayagaa wada gowracay. Marka ilaa isqaba sidaa la rabaa xikmadda ku jirta meeshaas.
Marka hore amarka wuxuu ahaa, nahyiga wuxuu ahaa nahyi cumuumi ah. Marka qaacidada iga maqan, qaacida baa jirtay oo hal shay markaad samaysid, shay guud markaad qayb ka samaysid, wuu fasahaadayaa wuxuu idil. Marka
Waa isku dayda walaalkay, isku day fiican buu sameeyey. Jazaak Allah khayr. Hadiyadiisii oo loogu talagalay halkaa aad baan uga mahadnaqaynaa. Ka faa'iidaysiga wuxuu noqon doonaa hal qof. Haddii qofka uu ka faa'iidaysan waayona, guddiga ayaa sheegaya faa'iidada. Maasha Allah, waxba sooma fiirina fila.
Cabdullaahi Maxamed Maxamuud, degmada Wadajir. Maxaa hasha?
Su'aasha ma fahanta mise kugu celshaa?
Amri waay.
Su'aasha hal mar baan kugu celinayaa. Allah caza wajal wuxuu yidhi: fakadabuuhu facaqaruuha fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha. Qisada nabiy, qisatu Thamuud ayaa waxaa la sheegay inay gowraceen ayaga hasha dhammaantood. Waxaana ogsoonnahay hasha inuu gowracay hal qof, see ayagoo dhan loogu wada tiiriyey. Idaafatu alcaqri liljamiic maca ana alfaacila waaxid, fama alxikmatu min dalik? Xikmadda ku jirta marka meesha xikmad baa ku jirta qur'aanka oo ugu muraaday inuu jamciyo. Inaan dhuxdhuxnaan rabnaa mogta qur'aanka maalin walbaan akhrinaa. Washamsi waa naqaanaa, xataa si qaldana u isticmaalnaa, washamsi aan ku qaadnaa dhahnaa, laakiin gudaheeda horta aan fahanno.
Marka hal nin wuu gowracay, dadka kale dhan raaliya ka ahayn.
Allahu akbar, allahu akbar. Walaalkay buu sheegay jawaabtu soo bixi. Jawaabtu waxaa weeye: liannahum radow bificlihi fakanuu jamiican mushaarikiina alithma waalcuquubata kama warada fi tafsiiri alqurtubiy. Kulli waxa loo jamciyey waxaa weeye ninna neefkii midida inta qaatay oo mubaasharooday, ninna wuxuu yidhi keep going, ku soco, waa taageersanahay. Inay wada gowraceen oo kale waa sooma. Qur'aanka bal fiiri cajaa'ibka siduu u tacbiiriyey meesha. Marka waxa laga faa'iidaysanaya waxaa weeye arrin aad raalli ka tahay oo aad taageersan tahay oo aad jeceshahay, dembi aad qayb aad ka taageersan tahay, dadyow kale xataa ha sameeyaane, adiga dembiga qayb baa ka tahay. Fakadabuuhu facaqaruuha. Maa sha Allah, alf mabruuk. Walaalkan jaa'isadii kala bar buu ku guulaystay. Ha $40 oo kaasha ayaa waxaa lahay jaa'isada ruuxa hadduu su'aasha wada lahaan lahay. Walaal marka maadaama uu ka faa'iidaysi uu yahay, Ka faa'iidaysiga si cadaalad loo helo, qofka aan waxba arkin iyo qof dambe si loo kala saaro, 50 ayuu noqonayaa. Marka muxuu faa'iidadiisana $20 daragtay. Allah ku barakay. Maasha Allah, maasha Allah. Su-aashaan soo faa'iido keliya maa. Hore waa lila dardaarmay, waxaa la yidhi shiikhu waana hilmaantaa, weli waa ku socdaa. Hadda waxaan rabaa dhexda inaan ka doorto oo dhexda. Sawir nambarada geg magacaaga iyo degmada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Nasiibkiisaan fiirinaynaa. السؤال: ما الآية التي تدل على أن الهموم المالية من تزيين الشيطان وأن الله وعد بالفرج والسعة؟ Su'aasha waxay leedahay, waa maxay aayadda Qur'aanka oo tusinaysa walwalka iyo walbahaarka ku saabsan financiga, dhaqaalaha, in ay ka mid tahay waxyaalaha shaydaanka qofka uu u qurxiyo, qofku inuu yidhahdo faqriyaa kugu dhacay, balaayaa kugu dhacay, adiga dhab waa ceertoobaysaa, waa mugdiyaad ku socotaa. Walwalka, stresska shaydaanka qurxintiisay ka mid tahay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuuna u yaboohay dadka muslimiinta iyo mu'miniinta faraj iyo waasacnimo, shaydaankana wuxuu ku tusayaa ciriiri. Aayadda tusinaysa arrinkaa ayaad inoo sheegaysaa. Ma fahanta su'aasha? Ku dhow.
Aayaddaas qowluhu tacaala: الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا.
الله أكبر، ما شاء الله، ألف مبروك. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء. Shaydaanka muxuu in yabohayaa? Gaajo, ciriiri. Qofka xataa markii wax bixi la yidhaahdo, war iga tag, waxaan tirada badan way ceerteynayaan, ku leeyahay koob lagala qima. Shaydaan baa ku shaqaysanaya. Yacidukum alfaqra wayaأmurukum bilfaxshaa, wax xunna wuu amrayaa. Wallahu yacidukum makfiratan minhu wa fadla. Aayadda maxaa lagu soo gebagabeeyey? Wallaahu waasicun.
الله واسع عليم.
Allahu akbar. Bal fiiri aayadda, cajiib. Walaalkeen waa guulaystay, alfu mabruuk. $35 iyo jaa'iso kula fiiri karaa. Natus noo fur. Maa sha Allah. Kitaab Qur'aan ونخلا waa iyo catarkii. Alf mabruuk, maa sha Allah. Dhinacana aadaad ninkaa kursiga fadhiya, maa sha Allah, jidkaa loo baneeya. Magacaaga sheeg.
Cabdiraxmaan Cabdicaash.
Degmada?
Wadajir.
Maasha Allah. Nambar dooro. 7 iyo 8 waa baxday, inta kalaa soo hartay.
Lambar 5.
Walaalkeen wuxuu doortay nambar 5, nasiibkiisaan sugaynaa. Maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Waxaa weeye kuwa kabaa'irta weeye. Warzuqna itibaaca wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Faa'iidada labaadna waxaa weeye wayukafir cankum sayi'aatikum. Waa ka gudbay. Markaan waxaan samaynayaa oo isleeyihiin layn arki mayo. Walaalkeen waxuu doortay nambar 3, bal nasiibkiisa aan eegno. Su'aasha u soo baxda waxay leedahay: maa macna alcafw fii qowlihi tacaala wayas'aluunaka maada yunfiquun qul ilcafwu. Maxaa loola jeedaa caf? Aayaddan ku jirta suurat albaqara, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi waxay wax kaa weydiinayaan maxay bixinayaan? Markaas Allah wuxuu yidhi qul ilcaf, waxaad ku tidhaahdaa caf. Cafi maxaa loola jeedaa? Soo dhowo.
Cafwu waxaa cafinta waxay wax kaa weydiinayaan cafinta nafaqeynta. Hadaa wax nafaqaysid camal oo qof wax siisid, Ilaahay wuu kuu dambi dhaafaya.
Walaalkii waa isku dayey. Ka faa'iidaysi xaggaa u jeeso, xaggaa Kugu celshaa su'aasha mas waa waadix wey su'aasha.
Waadax waadax.
Wayas'aluunaka maada yunfiquuna qul ilcafu.
Kelmaddaas macnaheedu waxaa weeye ziyaado wey.
Oo macnaheeda noo sii faahfaahi.
Yacni markii la yidhi maxaan bixinnaa, waxaa la yidhi ziyaado bixiya, waxaa ka ziyaado adinka.
ما شاء الله، ألف مبروك. جوك جوك timir Ilaahay ha kuu barakeeyo, cilmigana Allah ku ziyaado. Haye, ha haye, adiga.
Xuseen Cabdi, degmada Yaqshiid.
ما شاء الله. Nambar dooro. Shantii waa baxday, saddex waa baxday, sideed waa baxday, toddoba waa baxday, inta kalea kuu bannaan.
Nambar 1.
Soo dhawaaway, codku soo dhawaa.
Nambarka koowaad.
Nambarka koowaad. Walaalkii nasiibkiisa iyo wixii u soo baxaan arkeenna. السؤال isoo dhawaaw, meeshana la soco. ذكرت في سورة الفاتحة وسيلتان لاستجابة الدعاء فما هما؟ Suuradda Faatixada waxaa lagu sheegay laba wasiilo oo lagu gaaro dacwada iyo baryada in lagaa aqbalo. Maxay yihiin? Suuratulfaatixay ku jirtaa labada wasiilo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi addiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim غayri almaqduubi calayhim wala addaaliin aamiin. Waxaa ku jirto laba wasiilo oo lagu xaqiijiyo in baryada Ilaahay kaa aqbalo haddaad la timaado. Soo dhawaa. Maalin walba ku tukanaa Somaal faatixada. Haye. Fudayl fudayl su'aasha.
Aayadda ma ku jirtaa marka labada wasiilo? Aayadda ma ku jirtaa?
Suuradday ku jirtaa. Aakhir muxaawala, isku dayga ugu caga sheeg iyo Yunis Axmed waa heer waa beryaa tahay.
Yunis. Axmed.
Waxaad sheegtaa jawaabta maxay tahay labada wasiilo? Udkur alwasiilateen.
يقول تعالى: إياك نعبد وإياك نستعين.
Nacam. Hal wasiilo waa sheegtay.
اهدنا الصراط المستقيم.
Ya.
اهدنا الصراط المستقيم.
Wasiilada macnaheedu waxaa waaye shayga lagu gaaro in la xaqiijiyo aad hesho muraadkaaga. Haddaad rabto suuqa Bakaara inay aado, bajaaj ama gaariyaa kurayso maa ama waa lugayne, inta haddaadan samayn ma gaari lehed? Maya. Maxaa marka lagu gaari karaa dacwada iyo baryada in laga aqbalo? Ninkan hal xabow sheegay, iyaaka nacbudu ou yidhi wa iyaaka nastaciin, hal wasiilaa ka maqan.
إياك نستعين.
Hay, intaa waa hal wasiilo. Waa isku dayey ninkan, waxaa la siinayaa jaa'isada barkeed, baraa la siinaya lacagtiina meeqo? $12 iyo barow helay alf ya meeqaa saaran? Anaa sharaxa, dhegaysta. Labada wasiilo oo lagu faatixay ay ku xusantahay. Marka koobaad waxaa weeye xamdullaahi wathanaa'u calayh. Ismac alijaaba, ninka wax kalaa ku mashquulin, aniga hadda sharaxaya, waxaad garan weyse inaad faa'iidaystaan rabaa. Wasiilada koobaad waxaa waaye xamdullaahi wathanaa'u calayh, Ilaahay inaad mahdiso. Suuradda maxay ku bilaabanaya? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Midda labaadna waxaa weeye altawasulu ilayhi bicubuudiyatihi, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Markaad Ilaahay aad rabto inaad inuu kaa aqbalo dacwadii baryada, marka hore Ilaahay ammaan, asmaadiisa iyo sifaaddiisa Ilaahay ku ammaanay. Marka labaadna Allah tabaaraka wa tacaala waxaa ku tawasulaysaa cubuudiyatihi wa sifaatihi. Markaa ka bacda maxaa imaanaya? Ihdina asiraat almustaqiim. Dad baaba ka bilaabaya ihdina, ihdinaa loo socdaa, wax badana ka sokaya. Marka alf mabruuk, xayaaka Allah tacaala. Dhinacaanaan ka dooranayna ninka funaanad baluugga u dambeeya.
Daniel.
Haye, soo dhawow. Nambar dooro.
Number 10, 10.
Kor waa soo dhawow.
10.
Walaalkeen 10 uu doortay, nambar 10 nasiibkiisaan eegaynaa.
Su-aasha waxay leedahay nambar 10: maa macnaa muhticiin fii qowlihi tacaala muhticiina ila addaac yaquulu alkaafiruuna hada yawmun casir. Allah caza wajal wuxuu yidhi khusha can absaaruhum yakhrujuuna min alajdaathi kaannahum jaraadun muntashir muhticiina ila addaac. Waa taqaanaa soo maa muhticiina ila addaac maxaa loola jeedaa? Marka maalin walbaan akhrinaa, suuratulqamaray ku jirtaa, waa la wada xifdisan yahay. Muhticiina ila addaac yaquulu alkaafiruuna hada yowmun casir. Wax kale kaama rabo, muhticiina bis iyo fasir. Aayaddii kaan ku dhihi macnaha kuu keenay hortaaday joogtaa, haddaa rabta kitaabkaa kuu soo qabana.
Yani way hoobanayaan.
Isku day mar kale.
Kaanam ayaga.
Magacii waa Cabdisamed Cali Muumin, degmada Dharkeeley.
Su-aasha kugu celishaa soo taqaanaa?
Su-aasha jawaabteeda muhticiina ay musriciina, musriciina.
Noo fasir.
Ku degdegayo.
Xaggee u degdegayaan?
Ila daaci.
Allahu akbar, maa sha Allah. Muhticiina ila addaaci waxaa laga wadaa musriciina ila addaaci, waxay u degdegayaan meesha ruuxa u yeeraya. Yaquulu alkaafiruuna hada yowmun casir. Muhticiina marka hoobasho maaha ee waxaa waaye waa degdeg wey. Asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Degmada waa beriyaa ka imaaday, nambar 2 doornaa.
Maa sha Allah. Walaalkeen su'aasha u soo baxda waxaa weeye mukthu lmar'ati fii beytiha sitrun laha xataa fi ljanna. Haweenayda inay gurigeeda ku nagaato asturaad ayay u tahay xataa jannada markii la galo haweenka guryahooda lagu asturayaa. Aayad marka waxaan u baahannahay oo jannada tusinayso dumarkii oo asturan oo guryahooda ku asturan. Walaalkii waa mahadsan, waa isku dayey jaa'isadiisa musxafka. Alf mabruuk. Magacaaga?
Xamza Cabdikariim.
Hay, degmada?
Waa beri.
Su-aasha kugu celishaa ma soo fahantay?
Waa fahmay.
Ma daliil?
Xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam.
ما شاء الله، ألف مبروك. حور مقصورات. ما الآية التي تدل على أن الحزن لفوات الطاعة علامة الإخلاص والصدق في الإيمان؟ Maxay tahay aayadda tusinaysa in ruuxa uu la walwalo, uu la murugoodo in ajirkii iyo fursaddii iyo khayrkii iyo taacadii inay dhaaftay, inay calaamad u tahay ruuxan inuu ikhlaas uu yahay, mukhlis ouna run ka sheegay iimaanka uu aaminsan yahay? Calaamadda aayad tusinaysaa jirta. Tusaale ahaan, arrin khayr oo ajir weyn laga helayo ayuu sababtii ku dhacdaba heli waaye, kari waaye, markaasuu uu maaragtay aad iyo aad u murugooday, qaarkood laga yaabo inay la ilmeeyaan, la ooyaan. Aayad tusinaysaan u baahanna. Kow, labo, saddex, afar, shan. Walaalkii waa ka faa'iidaysan waaye, hadiyaddiisa ha qaato.
Cabdullaahi Sheekh Maxamuud, degmada Dharkeenley.
Anaa ku haynaya.
Biqowlihi tacaala ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين.
Aayad dheera noo dooratay, dad muslimiinay tilmaamaysaa oo tilmaamay muslimiinta ee annaga meeshaan waxaan ka hadlayaa murug iyo walbahaar iyo waxbaan ka hadlaynaa. Wax aayaddii noo raadi.
In
Walaalkeen waa u mahadnaqeynaa. Ka faa'iidaysiga waa xirmay, hal qof bis waa ka faa'iidaysiga waa xirmay. Walaalka waxaa ugu tala gashay musxafkiisa. جواب على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. Su'aasha iyo jawaabta ma ismu waafaqan? Isma waafaqeen. Waa dhammaynay.
Maxaa u dambaysa? Labadii ugu dambaysaa noo hartay. Markaan waxaan aadayaa dhinacaan weli waxba kama dooran, dhinaca dambe.
Maxamed Ismaan Cabdiraxmaan, degmada Hodan.
Maba la maqlin hadalkaaga.
Maxamed Ismaan Cabdiraxmaan, degmada Hodan.
Degmada Hodan. Haye, nambar dooro. 4 iyo 6 kuu bannaan.
4.
Walaalkiina 4 uu doortay. السؤال سؤال aad iyo aad u fiican weyn oo dhallinyarta aad u farax gelin doonta. Ma alaayatu alatii tadullu على جواز عرض الأب ابنته للزواج على شاب كفء صاحب دين وخلق؟ Waa maxay aayadda Qur'aanka oo tusinaysa inay bannaan tahay aabbaha gabadhiisa inuu u bandhigo inuu guursado ruux dhallinyaraa u qalma, wanaagsan oo diin leh oo dabeecad leh? Adima guursato horta? Waa reeraa leedahay, maasha Allah. Fursado badanaa kuu bannaan malinaya. Hallay sooma 2 iyo 3 4. Ha, su-aasha ma fahanta? Su-aasha waxaa weeye, aayadda maxay tahay tusinayso inay bannaan tahay aabbaa gabar dhalay, tusaale ahaan gabadhiisa ayuu nin fiican u raadsaday, markaasuu yidhi adeer gabadheedaan ku siiyey, adaan kuu xulay. Intii gabadha nin qaldan ay dooro lahayd hadhow madax dhiigkar kugu ridi lahayd, adigiina marka hore u doorto. Aayad waxaa jirta tusinaysa Qur'aanka. 1 2 3 4 5 6. Walaal dooranaya. Fadhiista, fadhiista. Anigu intaa xandaafkaan ka bixi mayo. Adiga soo istaag. Haye, soo dhawo, magacaaga iyo degmada.
Magacaygu waa Cabdow Jaylaani Sheekh Cadow, degmada Xamar Jajab.
Maasha Allah.
Haddii aan isku dayo aayaddaas waxay noqonaysaa: acuudu billaahi min ashayطaani alrajiim, innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni calaa an ta'juranii 8 xijaj.
Allahu akbar. Gaal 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 ragaa tahay. Istaag, hadiyadda lagu siinaa. Nambarka qor.
$10, $10.
$10. Alf mabruuk. Wax maqashida laga rabaa.
Degmada Dharkeynley.
Haye, magacaaga?
Iimaan Tuuryare Maxamed.
Maasha Allah. Nambar dooro, soo dhow.
Lambarka soo haray.
Nambarka u dambeeya. Nambarka u dambeeya walaalkeen Ilaahay uu fududay. Qaala Allahu caza wajal: وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. ما معنى ماء ثجاجا؟ Maxaa loola jeedaa maa'an thajaajan? Juz camo qofaana suuratul camo akhrin lama arkay. Naba, suuratu naba qofaan akhrin waa yarta sooma. Mar walba waxaan akhrinaa وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. Maa'an thajaajan kaa rabnaa keliya.
Biyo qabow.
Waa isku dayday mar kale. Maa'an baaridan meesha kuma taalo. Haye. Biyo horta waa haysaa, waa meesha maa'an waa kugu qoran tahay. Midda ugu muhiimsan waxaa weeye thajaajan. Haye, 1 2 3 4 5.
Biyo macaan.
Walaalkeen kama faa'iidaysan.
Magay Axmed Sheekh Cabdisalaam waaye.
Degmada?
Degmadana Hodan waaye.
Hodan waaye. Ka faa'iidayso, ma fahantay?
Haa, maa'an thajaajan biyo shubam oo badan weeye.
Ya.
Biyo aad u shubmaayo waaye.
Sax weeye. Allahu akbar. Waa ka faa'iidaystay. Keen marka hadiyaddii kale horta hormari. Maasha.